Barnaamijkii Ictakif maca Alqur'aan fii mawsimihi thalith, kalkiisii saddexaad, inuu idiin imanayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Sanadkan barnaamij runtii aada iyo aada u muhiima ayaa cusub oo aan ugu talagalnay dadka waaweyn ee inta badan aan haleelin barnaamijyada noocan inay ka faa'iidaystaan, Qur-aankana ay meelihiisa ay ugu yimaadaan oo ay dhigtaan. Dadkaasaan ugu talagalnay. Qeybtani waa qeybta loo yaqaano faatixada iyo tashahudka in laga soxo dadka waaweyn. Waxay ka bixi doontaa dhowr masaajid oo magaalada ku yaala, khaasatan masaajidada waaweyn ee suuqa ayay ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Abaalmarinaha waxaa ugu muhiimsan uguna qiimo badan in ardayda qaar ay heli doonaan cumro. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Alxamdu lilahi callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaan idinku bishaareyneynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco iyo magaalo madaxdiisa Burco, barnaamijkii Ictakif maca Alqur'aan fii mawsimihi thalith, kalkiisii saddexaad, inuu idiin imanayo bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkan oo ahaa barnaamijkii ugu horeeyey ee noociisa ah ee laga fuliyo lagana qabto magaalada Burco, iyadoo ay ku duugan tahay in la nooleynayo sunnadii ahayd tadaarus alqur'aan fii Ramadaan, oo sidaan ka wada dheragsannahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ramadaan haddii ay soo gasho waxaa u imanayey Malaku Jibriil oo la mudaaraseynayey lana subcinayay Qur-aanka. Barnaamijkani waa barnaamij mumayazaad leh fara badan oo barnaamij badan oo baxda haldheeri la dheer. Waxyaabuhu la dheeriyay waxaa ka mid a in barnaamijkani uu yahay horta barnaamijka nawciga ah kii ugu horreeyey magaalada laga fuliyo. Waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah barnaamij fara badan oo baxda in ardayda si fiican Qur-aanka looga dhisayo qeybaha kala duwan aan sheegi dayno uu ka kooban yahay, in lala kulmayo culimmada maalmaha qaarkood. Waxaa kaloo jiri doonta iftaar jamaaciya ama afur jamaaciya, afur wadareed, maalmaha qaar lala afurayo quraada iyo culimmada Qur-aanka ee beledka ama magaalada ku dhaqan. Barnaamijkani waa barnaamij u qeybsama ilaa shan qaybood, qeyba cusubna sanadkan ay soo biireen. Si guud markii hore wuxuu qeybsami jiray shan qaybood. Qaybi waa qeybta xifdiga oo loogu talagalay ardayda aan hore Qur-aan usoo xifdiyin ama Qur-aan laabtooda aan kusoo shubin in ay Qur-aanka laabta ku shubaan, iyadoo laga duulayo xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofka mu'minka ah ee Qur-aan aanu laabtiisa ku jirin kalbeyt alkharib, waa sida guri kharaabad oo kale ah. Iyadoo taa laga duulayo oo qofka mu'minkaa la rabo in laabtiisu aanay bilaa Qur-aan noqon, ayaa qeybtani ay u taagan tahay. Ardayda qaar waxay xifdiyi doonaan insha Allahu tacala bisha inta lagu guda jiro saddex jiis, ardayda qaar waxay xifdiyi doonaan laba jus, ardayda qaarna waxay xifdiyi doonaan jus waaxida. Qeybta ku xigtaay waa muraajaco. Iyadana waxa beysigu ah loogu talagalay oo saldhigu noqonaya ardayda Qur-aanka soo weelaysay, soo xifdiday, laabta kusoo shubtay, waqti la qaadatay, ayaa loogu talagalay inay dib isugu xasuusiyaan oo ay ku muraajaceeyaan Qur-aanka ay soo weeleeyeen. Qaar baa 30-ka jus muraajacayn doona, qaar baa 20 jus muraajacayn doona, qaar baa 10 muraajacayn doona, qaar baa 5 jus muraajacayn doona. Waxay ku xidhan tahay qof iyo taagtii. Qeybta ku xigtaayey waa qeybta tasxiixa oo loogu talagalay in dadka Qur-aanka carabkooda lagu saxo. Iyaduna maqsadku iyo ujeedku waxau yahay in Qur-aanka loo akhriyo kamaa unzil, sidii loo soo dejiyey in loo akhriyo, waayo Qur-aanku waa waxyaabaha lagu kala qaato bitalaqi, in culimada laga qaato. Marka taa iyadoo laga duulayo, iyadana in Qur-aanka la iska saxo, si gaara in la saxo faatixada iyo suuradaha gaagaaban, juscama iyo waxyaabaha lamidkaa. Qeybta ku xigtaay waa takraaru lkhatamaat, waa qeybta la soo celcelinayo dhammaynta Qur-aanka la dhammaynayo. Iyadana waxaa loogu talagalay dadka inta badan wirdiga ka caajisa.
Ama wirdiga aan had iyo jeer awoodin in ay Qur-aanka dhameeyaan ayaa loogu talagalay inay ku tababartaan bishan in ay wirdi yeeshaan oo ay Qur-aanka dhameeyaan, insha Allahu tacala. Dadka qaar ba waxay ku dhamayn doonaan bisha Ramadaan saddexdii cishaba hal mar, qaar baa usbuucii hal mar dhamayn doona Qur-aanka, qaar baa 10 casho dhamayn doona Qur-aanka oo bisha Ramadaan insha Allahu tacala saddex jeer dhamayn doona. Hadba qofku tuu awoodo iyo qeybta uu isqoro ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Sanadkan maxaa cusub? Sanadkan barnaamij runtii aada iyo aada u muhiima ayaa cusub oo aan ugu talagalnay dadka waaweyn ee inta badan aan haleelin barnaamijyada noocan inay ka faa'iidaystaan, Qur-aankana ay meelihiisa ay ugu yimaadaan oo ay dhigtaan. Dadkaasaan ugu talagalnay. Qeybtani waa qeybta loo yaqaano faatixada iyo tashahudka in laga soxo dadka waaweyn. Waxay ka bixi doontaa dhowr masaajid oo magaalada ku yaala, khaasatan masaajidada waaweyn ee suuqa ayay ka bixi doontaa insha Allahu tacaala. Taargetka iyo hadafku iyo goolkuna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala iyo dadka la taargarayn doonaa dadka waaweyn ee faatixada laga yaaba inay ka khaldan tahay ama tashahudku uu ka khaldan yahay, si guud axkaamtii salaadu ay ka khaldan tahay ama arkaantii salaadu ay ka khaldan tahay, in iyagana bal loo badbaadiyo salaadoodii. Waayo waxaynu wada ognahay waxaa ugu horeeyay qiyaamaha addoonka laga xisaabinaya inay salaada tahay, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Hadday iyadu hagaagtana camaladiisa oo dhan ay hagaagayaan, hadday iyadu xumaatana camaladiisa oo dhan ay xumaanayaan. Waxyaabaha qofka u muhiimkaana waxaa ka mid a inuu doonto inuu faatixada iska saxo, tashahudka iska saxo, salaadiisa iska saxo. Waajib cayniya ayay qof waliba ku tahay. Barnaamijku sanadkan insha Allahu tacaala waxyaabuhu soo kordhiyey waxaa ka mid a in ardayda la abaalmariyo. Abaalmarinaha waxaa ugu muhiimsan uguna qiimo badan in ardayda qaar ay heli doonaan cumro oo ay soo booqanayaan Beytullahi Alxaraam, Kacbadii sharafta lahayd ay soo booqanayaan, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waqtina ay kusoo qaadan doonaan magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiina oo ay u kala gooshi doonaan una safri doonaan biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Abaalmarino kaloo qiimo badan way jiraan, ta ugu muhiimsani taas weeye. Barnaamijku tasjiilkiisu waa socdaa, waa mutaax, waa furan yahay. Isdiiwaangelintu waxay soconaysaa muddo kooban oo ku xadidan 10 casho. 10-ka casho waxay ka bilaabmayaan 21-ka bisha Shacbaan, waxayna dhammaanayaan 29-ka bisha Shacbaan. 1-da Ramadaan barnaamijka ayaan gudagelaynaa oo si habsami leh insha Allahu tacaala inoogu bilaabmaya. Qoraalku waxa uu ka socdaa si guud maraakista Xaaji Xuseen liliqraa' walijaasati bisanad, oo barnaamijkan lafdhabar u ah oo ardayga hadhow toolana dhameeya shahaado siin doonta biidni illahi subxaanah. Ardayda barnaamijka ka faa'iidaysanaysaayey labada noocba waa iskugu jiraan, rag iyo dumarba, da' xadidanna ma jirto, qof kasta waa ka faa'idaysan karaa barnaamijka. Habluhu waxay kaga faaidaysanayaan oo ay ku dhiganayaan barnaamijka waa markaska Xaaji Xuseen labadiisa farac, faraca Balaasa iyo faraca Baarsigo. Gelinka horena waa dhiganayaan. Inamaduna waxay kaga faa'idaysanayaan barnaamijka waa masjidka Indho Deero ama Madiina ee bartamaha magaalada ku yaala. Bacd alcasrna waa ka faa'idaysan doonaa insha Allahu tacala iyaguna. Ugu dambeyn waxaan idinku boorinayaa, idinkuna dhiirigelinayaa in aad barnaamijka ka faa'iidaysataan, abaalmarinahana ka faa'iidaysataan, Qur-aankana aad ka agdhawaataan bisha Ramadaan, si aad u noqotaan kuwa bisha Ramadaan guulaystay. Waayo bishaynu ku jirneen geli doonaa waa bishii Qur-aanka, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Ilahay subxaanahu watacala waxaynu ka baryaynaa xaqa ina waafajiyo. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala soo xidhiidhaysaa lambarada kor ku xusan, ama waxaad kusoo biiraysaa qanaadka barnaamijka ee Telegramka iyo WhatsAppka uu ku leeyahay. Wallahu aclaa waaclam, wsali allahuma wasalim waancim wbaarik cala khaliilika Muxamed sala allahu calayhi wasalam.